Daawadayaal, kusoo dhawaada warka warbaahinta SBC oo idinkaga imanaya SBC xarunteeda koowaad ay ku leedahay magaalada Boosaaso. Qodobada aad ku daawan doontaana waxaa ka mid ah: Madaxweynaha Soomaaliya iyo madaxweynaha Jina ayaa ka wada hadlay sidii uu iskaashi dhaqaale u dhexmari lahaa wadamada Soomaaliya iyo Jinaha. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, Mudane Xasan Cali Khayre, oo ku booqday hoygiisa uu ka degan yahay magaalada Muqdisho madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo maalintii Khamiista ahayd gaaray magaalada Muqdisho ee caasimada dalka. Jaamacadda Bariga Afrika faraceeda magaalada Qardho oo shahaadooyin guddoonsiisay arday dhammaysatay cilmiga nafaqaynta. Dadweynaha ku dhaqan magaalada Gabiley ee Somaliland ayaa cabasho ka muujiyey burburka iyo weliba godadka ay sameeyeen roobabka ka da'a magaaladaasi. Taliska ciidanka booliska Soomaaliyeed oo ka hadlay weerar ay Al-Shabaab ku qaadeen fariisimo ciidamo boolisku ay ku lahaayeen degmada Afgooye ee gobolka Shabeellada Hoose. Dadka deegaanka Yoontay ee Jubbaland ayaa ka cabanayay yaxaasyada webiga Jubba maalmaha ay isticmaalaan webigaasi. Waa hagaag daawadayaal, intaasi waxay ahaayeen qodobada ugu doorka roon warka warbaahinta SBC. Goordhow waxaad daawan doontaan qodobadaas iyo qodobo kale oo fidsan, hase ahaatee qadara adeega bulshada dabadeed ayaan isku soo laaban doonaa. Mar kale kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warkii oo fidsan. Waxaana idinla socodsiin doontaa anigoo ah Asiya Xaaji Jaamac. Aan ku bilaabay madaxweynaha Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo madaxweynaha dalka Jaynaha ayaa ka wada hadlay sidii u dhexmari lahaa iskaashi dhaqaale oo dhex mara Soomaaliya iyo China. Waxaa warbixintaasi eegaya Cabdulaahi Maxamed Sheekhdoon.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo ayaa wadahadal la yeeshay madaxweynaha Jamhuuriyadda Shicbiga Shiinaha Xi Jinping. Wadahadalkani ayaa waxaa hordhac u yahay madasha iskaashiga Shiinaha iyo Afrika. Madaxweyne Farmaajo ayaa madaxweynaha Shiinaha ku bogaadiyey dib u habeynta uu ku sameeyey siyaasadda dalkiisa, sida wanaagsan ee Shiinaha loo gaarsiiyey horumarka ballaaran. Dhanka kale, madaxweynaha Shiinaha Xi Jinping ayaa ku ammaanay madaxweyne Farmaajo iyo xukuumaddiisa horumarada ay ka gaareen dhinacyada siyaasadda, dib u dhiska dalka iyo dhaqaalaha. Labada madaxweyne waxa ay lafagureen qodobo la xiriiray iskaashiga labada dhinac, ganacsiga, maalgashiga, hiisiga cusub ee iskaashiga dhaqaale iyo weliba dadaalada lagu xoojinayo xiriirka u dhexeeya Shiinaha iyo Soomaaliya. Labada hogaamiye ayaa waxaay sidoo kale isla lafagureen ka qaybgalka Soomaaliya madasha iskaashiga Shiinaha iyo Afrika iyo muhiimadda uu leeyahay hanaanka lagu dhisay kaabayaasha dhaqaale, kaasi oo fududaynaya isku xirnaanshaha dalalka qaybta ka ah kobcinta dhaqaalaha iyo weliba horumarka. Madaxweyne Farmaajo ayaa waxa uu qiray taageerada lixaadda leh ee Shiinaha, waxa uuna ku dhiirageliyey inay sii xoojiyaan taageerada dhinacyada horumarka iyo weliba dardargelinta xiriirka ganacsi iyo maalgashiga ee u dhexeeya Shiinaha iyo Soomaaliya. Labada madaxweyne waxaa isla meel dhigeen in lasii kobciyo heshiiska ka dhexeeya Soomaaliya iyo Shiinaha iyo in la abaabulo iskaashi horumarineed oo ku aadan horumarka iyo weliba dhaqaalaha. Labada dowladood ayaa kala saxiixday laba is-afgarad oo ku saabsan heshiiska dhismaha kaabayaasha dhaqaalaha iyo weliba iskaashiga dhaqaale ee labada dal oo ay kala saxiixdeen wasiirka arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga Mudane Axmed Ciise Cawid iyo wasiirka ganacsiga iyo warshadaha Mudane Maxamed Cabdi Xayir Maareeye. Ugu dambeyntii, dowladda Shiinaha ayaa ku yaboohday dhaqaale lagu taageerayo amniga, gargaarka iyo horumarka dhaqaalaha ee Soomaaliya. Cabdulaahi Maxamed Sheekhdoon, raadiyaha telefishinka SBC, Muqdisho.
Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Mudane Xasan Cali Khayre ayaa hoygiisa ku booqday madaxweynihii hore ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, kaasi oo maalintii Khamiista ahayd gaaray magaalada Muqdisho ee caasimada dalka. Waxaa warbixin amuurtaasi ku saabsan si anba qaadaya wariyahayaga Cabdirashiid Maxamed Sandheere.
Xasan Cali Kheyre, ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya, ayaa xalay waxa uu hoyga uu Muqdisho ka degan yahay ku booqday madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo shalay Muqdisho yimid. Ra-iisul wasaare Kheyre ayaa Xasan Sheekh Maxamuud la wadaagay halka ay wax marayaan iyo weliba hiigsiga xukuumadda muddada u hartay. Wuxuuna ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre uu sheegay in dowladda Soomaaliya ay ku guulaysatay howlo badan oo muhiim u ah qaranka. Ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre ayaa booqashadiisa waxa ay la xiriirtay si uu Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynihii hore ee Soomaaliya, ugu muujin lahaa soo dhoweyn iyo habmaamuus. Xasan Cali Kheyre, ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya, ayaa warbixin ka siiyey marxaladda dalka sida siyaasadda, amniga iyo dhaqaalaha oo ay guulo ka gaartay dowladda Soomaaliya. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa kaga mahad celiyey booqashada uu ugu yimid ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa soo dhoweeyey horumarka la gaaray, wuxuuna xusay in bulshada Soomaaliyeed looga baahan yahay inay taageeraan dowladda Soomaaliya. Shalay ayay ahayd markii madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo kasoo degay garoonka Aadan Cabdulle Cusmaan ee magaalada Muqdisho, waxaana soo dhoweyntiisa qayb ka qaatay guddi ee dowladda u xil saartay. Cabdirashiid Sandheere, raadiyaha iyo telefishinka SBC, magaalada Muqdisho.
Taliska ciidanka booliska Soomaaliyeed ayaa ka hadlay weeraro ay Al-Shabaab ku qaadeen fariisimo ciidamo boolisku ay ku lahaayeen degmada Afgooye ee gobolka Shabeellada Hoose. Sida warbixin amuurtaasi ku saabsan ku faahfaahinayo wariyahayaga Maxamed Ibraahim Bulbul.
Afhayeenka taliska ciidanka booliska Soomaaliyeed, Korneel Qaasim Axmed Rooble, uu shir jiraa'id ku qabtay xarunta taliska booliska Soomaaliyeed ee magaalada Muqdisho, ayaa waxa uu ka hadlay weeraro ay xalay Al-Shabaab ku qaadeen fariisimo ay ciidamada booliska ku lahaayeen degmada Afgooye oo fogaadhan 30 kilomitir u jirta magaalada Muqdisho.
Maantay waxaan rabnaa inaan ka hadalno dhacdadii xalay ka dhacday Afgooye, kontarooladeeda dhinacyada Afgooye, oo cadowgu uu soo weeraray, ugus ay soo weerartay ciidamada difaaca ah ee Afgooye dhinacyada ka degan. Iskuday wuxuu ahaa fashilmay oo cadowgu uu soo qaaday, runtiina ay xoogga soo saareen, laakiin ciidamada qaranku ay aada u difaaceen. Ciidamada booliiska ee daraawiishta ee jooga Afgooye koonayaasheeda jooga oo jeegboyntiyadu u yaalliin bay xala soo weerareen abbaara 6 saac markii ay ahayd. Markii ay soo weerareen, ciidamada booliiska ee daraawiishtu halkaas waxay u geysteen dharbaaxyo xoog xoog lahoo ay ku jabeen bay u geysteen. Cadowga jilibkay u dhigeen, khasaare lixaad leh oo aad u ballaaran bay gaarsiiyeen ilaa iyo Mareerey iyo halkaasna maaragtay dhaawacooda iyo dhimashadooda la daba joogo la cayrsanayey xala ahaanba. Halkaas cadowgu waa ay ku fashilmeen.
Afhayeenka ciidanka booliska ayaa sheegay in laba ka mid ah ciidanka booliska Soomaaliyeed ay ku dhinteen weeraradaasi, halka saddex kalena ay ku dhaawacmeen, isagoona beeniyey warar ay dagaalyanada Al-Shabaab ku daawaceen barahooda. Dhaqdhaqaaqa Al-Shabaab ayaa barahooda ku daabacay in weeraradii xalay ay ku soo qaadeen baraha ciidamada booliska ee degmada Afgooye ay ku dileen ugu yaraan shan xubnood oo ka tirsan ciidanka booliska Soomaaliyeed, sida ay sheegteen. Maxamed Ibraahim Bulbul, SBC, Muqdisho.
Ciidanka daraawiishta booliiskuna waxay khasaaraha soo gaaray waa laba dhimasho ah oo miduu dhaawac ku dhintay iyo saddex dhaawac ah. Marka waxyaabaha website-ka uu cadowgu dhigayo intaas weeye, runtii xaqiiqda jirtaahay intaas weeye. Ayaguna meel ay qabsadeen iyo meel ay maaragtaye ku nagaadeen ma jirto. Dharbaaxyadii ilaa iyo meesha ay gaartay iyo sida ay u jabeenna ummadda Soomaaliyeed baa markhaati ka ah. Waxaa wax kala saaraya oo maaragtaye cadowga iyo xukuumaddaba maaragta u jeedaahi waa shacabka Soomaaliyeed. Information fiican oo laga helay baana lagu dagaal galay, oo markii horeba markii ay soo socdeen laga helay ilaa ila wardoonaho maaragtay ciidanka booliisku uu leeyahay ay soo bixiyeen. Marka xalay intaasaa Afgooye ka dhacday, jabkooduna sidaasuu u dhacay.
Ciidankana intaasaa gaartay. Saddexdii dhaawac ahayd oo dhaawacantayna haddeer waa ay fiican yihiin. Ummadda Soomaaliyeed marka waxaan u sheegaynaa sidii ay uga qayb qaadan jireen ama xalaba ay uga qayb qaateen in maaragtay cadowga tilaabo laga qaado iyo si ka sii wanaagsan ha uga qayb qaateen. Aad bay u mahadsan yihiin shacabka Soomaaliyeed.
Dhaqdhaqaaqa Al-Shabaab ayaa barahooda ku daabacay in weeraradii xalay ay ku soo qaadeen baraha ciidamada booliska ee degmada Afgooye ay ku dileen ugu yaraan shan xubnood oo ka tirsan ciidanka booliska Soomaaliyeed, sida ay sheegteen. Maxamed Ibraahim Bulbul, SBC, Muqdisho.
Dadka deegaanka Yoontoy ee Jubbaland ayaa ka cabanaya yaxaaska webiga Jubba, maadaama ay isticmaalaan biyaha webiga dadka iyo dunyada ku nool deegaanadaasi. Waxaa warbixin amuurtaasi ku saabsan magaalada Kismaayo nooga soo diray wariyahayaga Maxamed Sahal Cumar Gacmo Dheere.
Tuulada Yoontoy oo ka tirsan gobolka Jubbada Hoose, dhanka waqooyina kaga beegan magaalada Kismaayo, waxay ka mid tahay meelaha uu maro webiga Jubba, dadka iyo dunyada ku nool halkaasina ay isticmaalaan biyaha webiga. Qaybo ka mida bulshada halkaasi ku nool ayaa u sheegay warbaahinta in biyaha webiga xilliyada ay cabahayaan ay kala kulmaan khatar weyn iyo xaaska biyaha webiga oo muddo dheer soo dhibaataynayay tuulada, sida ay sheegeen.
Biyaha webiga waa kan yaxaaska dadka ku qaatay darad. Hadda maalinta iidda buu wiil qaaday oo biyo ka dhaansanaayo. Dad badan oo horeeyana waa jirta uu qaaday yaxaaskaas oo cadowga ah. Cadowga labaad waa isagana dad badan uu ka qaado oo Yoontey ka tirsan. Maxaan rabnaa in barkad iyo matoor la saaro oo barkadaas biyaha noogu shubmaan oo halkaas dadka weynaha ay ka dhaansadaan iyo dadka baadiyaha ka imaanayo.
Waxaa noogu daran biyahaas yaxaaska ilmaha naga guranay, annagana guranay. Anigan kula taagan wiil 14 jir ah uu iga qabaa, uu iga qaaday. Ilaahaygi macbuudka ah ayaa rakhtiisii iiga soo riday. In biyahaas nagala gaashaamo cadowga ku jiro, cadowgaasaa noogu dhib badan, cadowgaas aa noogu dhib badan. Ilaahay cadowgaas inay nagala qabto, Ilaahay ha naga qabtee ood naga qabatiinaan rabnaa. Sidii aad nooga badbaadin laheen adaa naga badbaadiye. Wax alla wixii oo ininka tabartiinna ah ood noo suubin kartiin, oo aad noo suubin kartiin, inaad noo suubisiin.
Nabadoon Cabdi Xasan Cabdulle oo ka mid ah odayaasha deegaanka Yoontoy ayaa faahfaahin ka siiyey warbaahinta bal baahida weyn ee ka jirta tuulada Yoontoy.
Waxaa naga dhimanna waa baraag oo maaragtay biila'aan oo webiga iyo xaasiyo dadka ku aruuriya. Waxaa naga dhiman waxqabadka xagga beeraha oo dhiirigelinta naga dhiman. Waxaa naga dhiman caafimaadka. Waxaa naga dhiman tuulada masquulo male, masquulooyin loo sameeyo, loo hagaajiyay rabnaa, shaqsi shaqsi looga sameeyaan rabnaa. Waxaa naga dhiman dhaqaatiir takhasus leh inaan helno waan rabnay, si aan ugu kaaftoomno gabdhaha ugubka oo Kismaayo loola carari aan ugu kaaftoomno waan rabnay. Waxaa kaloon rabnay dhallinyarada in loo sameeyo garoon ay ku cayaaraan waan rabnay. Waxaan rabnaa dadkan kalluumaysi, reeyintoy kalluumaysi bay caan ku ahayeen, kalluumaysi ma hayaan inta badan. Kalluumaysigaasoo hadda doomihii iyo shabaagtii iyo wixii ma haysaan, in dib loo abuuro kalluumaysiga waan rabnaa.
Yoontoy waxay ka xigtaa Kismaayo dhanka waqooyi, waxaana lagu xasuustaa in horey looga soo saari jiray shinnida, iyadoona ay ka mid tahay tuulooyinka beeralayda. Da ahaanna waa tuulo ka weyn magaalada Kismaayo. Maxamed Sahal Cumar, Maxamed Gacmo Dheere, SBC, Yoontoy.
Jaamacadda Bariga Afrika faraceeda magaalada Qardho ayaa shahaadooyin guddoonsiisay arday dhammaysatay cilmiga nafaqaynta. Waxaa warbixin amuurtaasi ku saabsan magaalada Qardho nooga soo dirtay waryahayaga magaalada Qardho, Xabiibaladan Cabdi Ibraahim.
Ardadii ugu horeysay ee dhammaysatay aqoonta nafaqada dhallaanka yaryar, afka qalaadna lagu yidhaahdo child nutrition, ayaa xaflad shahaadooyin lagu guddoonsiinayo loogu qabtay Jaamacadda Bariga Afrika Qardho. Ku dhawaad 20-kan arday ee dhammaysatay barashada nafaqada dhallaanka ayaa muddo sanada baranayay cilmigan. Munaasabadda inta ay socoto waxaa sidoo kale lagu soo bandhigay cunooyin ay sameeyeen ardada, kuwaasoo la tilmaamay inay tahay cunno nafaqaysan oo isku dheelitiran. Maamulka Jaamacadda Bariga Afrika Qardho ugu horey hadalka qaatay waxay ardada kula dardaarmeen cilmiga la baray inay uga faa'iideeyaan bulshada.
Ardadii ka qalin jabisay nutritionka ee caawa halkan aan xafladan loo sameynayo, halkan noogu soo bandhigay cuntooyinkii iyo waxyaabihii nafaqada ahaa ee ay ka barteen kooraskii ay qaateen.
Waxaan leenahay waa idiin hambalyaynaynaa, waana idiin hanweynahay inaad ummaddiinna iyo ehelkiinna iyo gurigiinna iyo naftiinaba inaad wax ku anfacdaan aqoontiina. Waxaan iyagana salaamayaa macallimiintii ardadan waxbaray oo aqoontan u gudbiyey oo ka faa'iideeyey waxbarashadoodii.
Ardada ayaa dhankooda ka mahadceliyey macalimiinta iyo sidoo kale maamulka Jaamacadda Bariga Afrika muddada ay waxbarayeen.
Waxaan mahad celinayaa maamulka jaamacadda oo runtii barogaraamkan iyagu maaragtay intay ogaadeen inay baahidaas jidho iyagu inoo sameeyey. Sidoo kale waxaan mahad celinayaa macallimiintii muddadaa sanadka ah waxna baraysay oo habeen iyo maalin waxa weeye noo taagnay inay waxna badho. Runtii ma aha dee anoo cilmigaa baranay qaabka cuntada loo kariyo oo kuwa ma noqon, laakiin waxaan baranay cuntooyinka iyo noocyada u qaybsamaan mid walba, faa'iidada iyo fitaminiska iyo muxuu ahaayey laga helo.
Qaar ka mid ah mas-uuliyiintii kasoo qaybgalayaasha hadallada lagu sharfay waxay maamulka jaamacadda ku ammaaneen sida ay u soo saareen arday tay ahaan dhanka cilmiga ka dhisan.
Waxa la isku dhaafayna waxa weeye aqoonta la isku dhaafay. Waxaa laynoo sheegay cunnadii, halkaa laynoo sharxay afar nooc oo cunnadu u qaybsamayso: brotiinkii oo qofku isticmaalay body building, in qofku koro, carbohydrateski energy ka helayo, vitaminskii oo qofka cudurrada iyo ka difaacaya.
Keliya ardadaasaan la dardaarmaya, waxaan leeyahay walaalayaal, ka faa'iidaysta waqtigiinna, u faa'iideeya bulshadiinna, ku xisaabtama waqti haddaa adinku haysataan. Maanta waxa weeye guryihiinna ka soo kacdeen, waalidkiin inii helay fursad aa wax ku barataan, dad baan haysan inay wax bartaan.
Waxaa weeye hambalyana waxaan u dirayaa jaamacadda iyo howlwadeennadeeda guud ahaan iyo gaar ahaanba. Maanta waxaan aada iyo aada ugu sii faraxsanahay oon ku mahad celinayaa intaasoo gabdhood, afar wiil baa taraxda oo maanta soo bandhigaysa cuntooyinka noocyadeeda kala duwanaa.
Waa marxalad arday kasta markuu marayo caawa kale ama qalinjibintiisa ay tahay farxad gaar ah iyo munaasib gaar ah u leh.
Waxaa maanta nasiib mudan ninka gabadhiisa ama xaaskiisu ay soo qalin jebisay oo weliba nutrition ka soo qalin jebisay. Ilaahay markuu lagu socdo waa.
Waxaan rabaa inaan ku celiyo mahad kale oo jaamacadda oo suurto gelisay ardadaas inay cilmiga hesho una fududeysay in ayadana u mahad celiyo. Waxaan rabaa oo kale insha Allahu tacaala inaan idiin sheego kuliyadda aad ka qalin jebiseen inay tahay kuliyad aad iyo aad u qiimo badan.
Ugu dambeyntii dhanka hadalka munaasabadda waxaa soo xiray gudoomiyaha waxbarashada degmada Qardho Siciid Maxamed Baahiye oo ardada kelmado dardaarana usoo jeediyey.
Aqoon idin anfacda, idinkuna idin anfacda, ummadda aad wax u barateenna aad wax ku anfacdaanin. Aqoontu waxaa la yidhahdaa waa awood, laakiin awood waxay noqotaa marka ay noqoto awood adiga ku anfacdo aada adeegsatid bay aqoontu awood noqonaysaa. Marka waxaan rajaynaynaa aqoonta aada barateen inay awood noqoto.
Gabagabadii ardada waxaa la guddoonsiiyey shahaado caddeynaysa cilmiga la baray. Xawiladan Cabdi, warbaahinta SBC, magaalada Qardho.
Nabadoon Maxamed Xasan Dhurwa oo ka mid ah nabadoonada gobolka Nugaal ayaa dhaliilay wasaaradda arrimaha gudaha ee Puntland iyo maamulka gobolka Nugaal xilli uu sheegay inay hortaagan yihiin kala fadhiga golaha deegaanka ee magaalada Buurtinleh. Waxaa warbixin umuurtaasi ku saabsan si aanba qaadaya wariyahayaga Mawlid Maxamed Kooshin.
Mid ka mid ah nabadoonada gobolka Nugaal oo maalintii shalay ahayd ka qayb galayay munaasabadii furitaanka mashaariicdii biyo xireenka oo lagu daafurayay degmada Buurtinle, waxaana kasoo qayb galay labada gole ee dowladda Puntland iyo guddoomiyaha gobolka Nugaal. Nabadoon Maxamed Xasan Nurwa oo ka mid ah nabadoonada ugu caansan gobolka Nugaal ayaa aada u dhaliilay maamulka degmada, isagoona sheegay inay degmada Buurtinle uusan ka jirin wax maamul ah. Waa siduu hadalka u dhigay.
Ninbaase wuxuu yidhi waa muunays saaka inta duulay baa waxaa la yidhi waa muunays. Muunays saakaa la furtay locool baa soo saaray sida muunays ha ahaadee yaa ku jooga. Waxa weeye mashruucyada waa rabnaa, horumarkooda waa rabnaa. Degmada waa in maamul, degmadu maamul male. Degmada waa in maamul loo sameeyo. Annagaa qarsanayn, maamul male.
In konsolka loo furaa, konsolka loo ogolaadaa. Afduub nin madaxweyne nama afduubi karo, wiil guddoomiye gobolhu nama afduubi karo, wasiir nama afduubi karo. Taladayada annagaa leh, gobolka yaga iyo horumarkiisa annagaa leh. Runa aan isu sheegno, nima goodgoodyahayaa maqlay, waxba kama jiraan. Waxaan idin leenahay maamul ha loo sameeyo degmada.
Nabadoonka oo hadalkiisa sii wata ayaa waxa uu sheegay inay wasaaradda arrimaha gudaha dowladda Puntland iyo guddoomiyaha gobolka Nugaal ay hortaagan yihiin furitaanka kalfadhiga golaha deegaanka degmada Buurtinle ee gobolka Nugaal. Waa siduu hadalka u dhigay.
Konsolka ha loo furo oo ha loo ogolaado inay xorriyaddooda dhiibtaan. Konsolka saddex goor, 3 bilood baa loo qabtay, saddex kalaa loo qabtay, saddex kalaa loo qabtay. Suuragal maaha afduub inay ahaato. Ikaadi, ikaadi. Waxa weeye marka maqla, waxa weeye nimankiina Nugaal ka yimi oo Ciise wasiirihiin iyo wanaankiina la cadaabay, guddoomiyaha xunka ah iyo maamulka xunka ah in la bedelo idinkaa haysta oo ka dambeeya oo aan ogolayn. Daayeer dhici waaye geed buu haystaa. Waa idinka, waa wasiirka muxuu ahaa ku-xigeenka, waa guddoomiyaha gobolka, waa agaasimaha guud oo kale. Waryaaya, yaynaa been isu sheegin, ilma adeer baynu nahay, waa wada dhalanay, ilma adeer baan nahay.
Mawluud Maxamed Kooshin, warbaahinta SBC, degmada Buurtinle.
Abwaan Mursal Aadan Bare oo ka mid ah bahda hal abuurka ee Somaliland ayaa sheegay inuu u taagan yahay doorashada baarlamanka ee la filayo inay Somaliland ka qabsoonto horaanta sanadka 2019-ka. Waxaa warbixin amuurtaasi ku saabsan magaalada Hargeysa nooga soo diray siina amba qaadaya wariyahayaga Warsame Siciid Cali Laacdheere.
Abwaan Mursal Aadan Bare oo maanta TV-ga SBC kula hadlayay magaalada Hargeysa ayaa shaaciyey inuu u taagan yahay inuu ka qayb galo doorashooyinka baarlamaanka ee Somaliland laga filayo inay ka qabsoomaan bilowga sanadka fooda inagu soo haya ee 2019-ka, isagoona iftiimiyey sababaha ku kalifay.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Abwaan Mursal Aadan Bare, waxaan ku magac dheerahay Abwaanaar Bari. Waxaan doonayaa war-saxaafadeedkan inaan ku iclaamiyo inaan ahay murashax u taagan jagada baarlamaanka 2019-ka. Insha Allah waxaan ka tartami doonaa gobolka Sanaag oo aan ka soo jeedo. Waxaan igu kalifaya inaan xubin baarlamaanka u tartamo, waxaa ii muuqata baahi gobolka ah oo fara badan oo dhinacyo walba leh, taasoo aan odhan karo runtii gobolka waxaa la hadhay siyaasiyiintii ka soo jeeday, oo waxa weeyaan aan odhan karo mushaharkooda iyo maskabkoodunbay ilaashadaan gobolka baahidiisa iyo duruufihiisa xogogaalu ma aha, oo waxa weeyaan waxqabad kii uu lahaa gobolku waxa weeyaan kama shaqeeyaan sida gobollada kale. Taasaa igu kalifaysa. Dhammaan taageerayaasha aan leeyahay waxaan ugu baaqayaa maanta laga bilaabo oo ay tahay bishu 31-ka bisha sideedaad 2019 inaan u taaganahay jagada baarlamaanka ee 2019-ka. Waxaana rajeynayaa inaan guud ahaan Somaliland, gaar ahaan gobolka Sanaagba, aan baahiyahooda iyo waxa weeyaan iyo waxa i muuqdaba wax ka qaban doono insha Allah.
Abwaanka oo hadalkiisii watana wuxuu madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi kula taliyey inuu wax ka qabto tabashooyinka kala duwan ee dalka ka jira.
Laba qodob oo talaabaan runtii ku darsanayaa oo aan u dirayo runtii Madaxweyne Muuse Biixi. Madaxweynaha waxaan kula talinayaa aan leeyahay: madaxweyne, dalka adigaa ka madaxweynaha, sida muuqata ee aynu wada ogsoonnahay, galbeed iyo bariba cabashaa ka soo yeedhaysa, oo waxa weeyaan hadday tahay saamiga dowladda, hadday tahay shaqaalaha, Hadday tahay cadaaladda, cabasho fara badan baa jirta. Waxaan kugula talinayaa haddii aad og tahayna wax ka qabo, haddii aanad ogeynna cid waxa weeyaan guddi madax bannaan oo heer qarana oo waxa weeya dalkan iyo dadkan waxa weeyaan isku baalaansi garayso, waxa weeyaan cabashooyinka jira u kuurgasha oo wax ka qabato u saar. Tuhun badan iyo guux badan baa jira oo waxa weeyaan soo baxaya oo waxa weeyaan bulshada ka soo dhex baxaya bariya galbeedba. Cabashooyin badan baa jirta. Cabashooyinka ummadda madaxweyneaad u tahay waxaan leeyahay dhegayso, wax ka qabo, una dhega nuglow. Waayo waxaad madaxweyne ku tahay waxa weye waa shacbigaaga, shacbigaagana inaad maaragtay dhegaysataa qarankana danbay u tahay, adigana danbay kuu tahay. Qodobka labaad ee aan raacinaya waxa weeyaan, mudane madaxweyne, waxaa jira dad xidhxidhan oo uu ka mid yahay Axmed Cadib, oo uu ka mid yahay inamadii la socday, oo ay ka mid yihiin Suldaan Cune, oo waxa weeyaan cabashadooda cuqaal iyo waxa weeyaan iyo salaadiin iyo siyaasimo ay kusoo gaadhay. Dad kaloo fara badan oo xidhxidhanna wuu jiraa. Xadhigga waxaa la yidhaha, madaxweyne, xal maaha, dalka iyo dadka toona ma fiicna. Waxaan kaloon kugula talinayaa, madaxweyne, gobolka Sanaag aniga ilama qurux badna in lagaaga warramo. Adigaa dalka madaxweyne ka, gobollada madaxweyne ka tahay buuna ka mid yahay. Waxa aniga ila qurux badanaan kugula talinaya inaad gobolkaa tegtid, dhex fadhiisatid, waxa weeyaan u kuurgashid xaaladiisa iyo waxa weeyaan waxa jira aad u kuurgashid ood wax ka ogaatid baan kugula talinaya.
Waa Warsame Saciid Cali, wararka warbaahinta SBC, magaalada Hargeysa.
Guud ahaan daawadayaal, intaas ayaan kusoo afmeeraynaa warka warbaahinta SBC oo idinkaga imanayay SBC iyo xarunteeda koowaad ay ku leedahay magaalada Boosaaso. Waxaa idinla socodsiinaysay warka anigoo ah Asiya Xaaji Jaamac. Intaan ku kulmi doono warkan warka xiga, waxaan idinkaga tegaynaa sidaa iyo amaana Allah.